Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay waran.
Cabdi.
Kheer soo maaha?
Maasha Allah.
Soo 100%.
100%. Soo dhowow.
Haye. Oh.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Maanta waxaa marti inoogu ah barnaamijka wax u sheeg bulshadaada Ambasador Cabdirisaaq Meecaad oo siyaasi rogcadaaya arrimaha Somaliland hadday tahay iyo arrimaha Ingiriiskaaba. Maanta waxa aanu Cabdirisaaq barnaamijkan ugu soo casunnay maadaama uu yahay siyaasi xeel dheer, arrimaha Ingiriiskana aad iyo aad uga warhaya, in uu bulshada reer Somaliland oo runtii u riyaaqday arrintii Gavin Williams uu baarlamanka waddankan Ingiriiska shalayta horgeeyey, in uu warbixin ka siiyo bulshada reer Somaliland. Cabdirisaaq, ku soo dhawow Ubaxle Media 24, waana kaaga mahad celinaynaa aqbalaadda aad aqbashay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho si aad bulshada reer Somaliland u gaadhsiiso baahida ay u qabaan warkan ka taagan maanta Ingiriiska.
Aad iyo aad baan horta siyaasi Ubaxle, weriye Ubaxle, garyaqaan, marka aad baad u mahadsan tahay. Maaha markii isugu keen horreysay.
Xaqiiq.
Dhowr jeer baynu halkan wax ka qabanay oo wax ka duubnay oo wararka saad u tabiso iyo saaay bulshada u deeqdo waad ku mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaya.
Marka xigta waxaynu ka hadlaynaa arrinta Gavin William. Arrin aada u wanaagsan buu soo jeediyey. Bulshadeena waxaa loo baahan yahay inaynu garab istaagno. Waa xildhibaanka keliya aan daalin.
Xaqiiq.
Waxay ahayd maalintii hore 23 xildhibaan buu haystay.
Waa run.
Khalad kasta ha dhacaan ama si kasta ha noqdo, keligii inuu u baxo Somaliland. Waxay ahayd xildhibaanadoo dhan dowladdu inay casunto oo 22-ka xildhibaanba la kaxeeyo, waddanka lagu soo casumo. Hase ahaatee keligii baa tegey iyo nin kale. Laakiin hadda ayaan dhaweyd baanu ka wada hadalnay. Waxaan idhi dee saaxiibada markii hore waad ka tagtay, laakiin wareegga labaad ha ka tegin.
Waa sax. Insha Allah.
Marka John Spellar iyo niman badan oo xildhibaan William, dhowr xildhibaan oo kale way la socdaan. Xildhibaano West Midland laga soo doortaa ku jira, kuwa London baa ku jira, marka xildhibaano badan. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye dee Somaliland diaspora waxa kaleba xafladahaba way u kacaan.
Qaybtoodii waa maqan.
Qaybtoodii waa maqan.
Waa gartay.
Waxay ku maqan tahay nin kasta xildhibaan buu leeyahay, xildhibaankiisa isagoo jiidaya ha soo geliyo. Anigu ilaa 10 xildhibaan baan soo jiidaya.
Maasha Allah.
Haddaanay kaba badnayn. Waayo Labourkaygu annagaa ugu badan xagga Somaliland la socodkeeda.
Waa xaqiiq.
Aaminaa joogtaa, xildhibaano badan baa jooga oo xoog waddankan u jecel inay Somaliland aqoonsi hesho.
Waa run. Kala shaqeeya.
Laakiin ninkan wuxuu ku dheereeyey kama daalin.
Maasha Allah.
Kama daalin. Had iyo jeer wuxuu daba socdaa qadiyadda Somaliland.
Kama daalin.
Waad ogeyd waxaa loo ballansan yahay November 24-keeda.
24-keeda.
Haddaba 24-keeda maxaa dhacaya? 24-keeda haddii aynu dadaalno oo xildhibaanada UK majority aynu qabsanno, ama muxaafad ama mucaarad ama liberal ama kuwa keligood ah, kuwa waxa jira aan xisbiba ahayn oo ah independent party. Marka waxaasoo dhan inaynu u yeedhno oo aynu soo sasabno oo nidhaahno maalintaasaanu kuu baahannahay. Ninkaaga inkastoo la kala firqada la yahay oo xisbiga la kala yahay oo annagu markaan aragno aan nidhaahno, Siyaasaddeena waxaynu kaga dhaadhicinaynaa, aynu ku midaynaynaa, war qadiyadaasaan leenahay, ninkaa noo garab istaaga, annaguna Labourkow marka aad qabsataan dalka dee waanu idin taageeraynaa.
Haddana siyaasadeenna waynu ka dhaadhicin karnaa. Taageerayna. Codna waynu siinanaa imanka.
Ha, annagu xisbiga Labourkaan nahay, dowladdana waa wada shaqaynaa, dhib ma laha, maaha sidii kuweenii la oran jira hadda dowladda la shaqaysid mucaarad ma noqon Halkan mucaarad waad noqon kartaa, laakiin talada xisbiga kama bixi kartid.
Waa sax. Mucaarad noqon karti, waa gartay. Waa gartay. Kama bixi karti, waa sax.
Talada xisbigaa ku doortay, xisbigaa waa xildhibaanada, waxa iyaga shaqaalaha ah, dowladda ah.
Waa sax.
Si hoos dadban waanu u taageeri karnaa mucaarad iyo muxaafidba.
Waa run.
Waa cid ku diidaysa male, choiceka adaa leh. Laakiin maanta waxay taagan inaynu xildhibaankaa garab istaagno oo UK waynu ku badannahay.
Waa run.
Waxaan xusuustaa lugooyada dadkana qurba joogta ah. Waxaa layna yidhi 10,000 keena, petition ha lagu furee.
Waa gartay.
Waxaynu dhaafi weynay 2,000.
Raggii ka shaqaynaya baana, waa run. Meel walba waynu gaadhsiinay.
Waa meel walba waynu soconnay laba kun Mar labaadkii shan baynu gaadhsiinay.
Haddana mar baynu 5,000 gaadhsiinay. Waa run.
Maanta tii Oo xildhibaano inoo wadaan Ayaa ina hor taalla petition lagu xidhayn.
ayaa ina hor taalla. Waa sax.
Waxaynu u baahannahay qof kastaba inuu xildhibaankiisii yidhaahdo maalinta anaad ii casuman tahay, hilibgeel baan kuugu casumay.
Waa sax.
Yaa.
Waa sax.
Aye.
Waa war wanaagsan. Marka waxa weeye fariinta aad u dirayso qurbajooggeena reer Somaliland, bulshadeena reer Somaliland UK ku nool, inay arrinkaa 24-ka Noofembar haddii Ilaahay ka dhigo mar labaad akhriskii labaad la horkeenayo baarlamaanka inay xoojiyaan baad macnaha fariintaada
Inay xoojiyaan, inaynu maalintaa u tashanno, baarlamanka hor istaagno, codkeenna siino, la arko inagoo dabadda taagan, gudihiina doodii ka socoto, inaynu labadaa maalmood isku beegnaa la rabaa.
Waa sax. Waxaynu halkan markaa fariin uga diraynaa jaaliyadaha, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland Mission sidoo kale inay dee hawsha ambasadorkeenni baa jooga, dee inuu yacni ay arrintaa xukuumad ahaan ku riixaan miyaad leedahay mise bulshada jaaliyadaha un baynu?
Maya, jaaliyadaha ku filan.
Jaaliyadaha ku filan.
Jaaliyadu waxay ku filan yihiin community walba waa inuu ismaamulaa.
Waa sax.
Magaalo kastaba ismaamushaa.
Waa run.
Maalintii dhaweeda mudaharaadka Birmingham basaskaanu ka dirayna oo way tegayaan.
Waa run. Oo inagii taagnayn.
Dhalinyaro waxaa soo baxday hadda ka ilbaxsan dadkii hore.
Waa run.
Ayaantii dhaweed nimankii Trafalgar Square ku sameeyey xafladdii 18-ka May, dhalinyaro weeye.
Xafladdii. Maasha Allah.
Waa 16 jir, 18 jir, 9, 20 jir. Iyagaa sameeyey, iyagaa la xidhiidhay xille, iyagaa waxay leeyihiin urur dhan oo hadda magaciisi baan ilowsanahay, waa ku jiraabe. Urur dhan bay leeyihiin.
Waa sax.
Waxay leeyihiin website, waxay leeyihiin WhatsApp bay leeyihiin iskugu yimaadaan.
Maasha Allah.
In maalinta waana laga wada hadlaya.
Waa sax.
In maalintaa xoogga la saaro inaynu meeshana tagno, gudahana kubadda ku ciyaarno, sida kubadda loo ciyaaro dibaddana laga taageerayaashu istaagaan. Taageerayaasha marka la arko, ninkan hadalkiisa wuu rumoobaya.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Waayo wuxuu yidhi intaasoo bilaa dowladda ma dhici karto inaynu taageerno.
Ma dhici karto buu yidhi. 5,700,000 oo cadow ku hareeraysan yahay buu yidhi, inaynu ku daawanno ma aha.
bilaa dowlad.
Marka runtii arrin si wanaagsan buu hadlay.
Ninkani waa nin laynoo soo dirayo. Dee kolley intuu nool yahay waxbuu inala qabanaya.
Insha Allah. Cimriga Allah u dheereeya waan leenahay. Cabdirisaaq, waxaa runtii aad taabatay qodobka pointka runtii dhallinyarada aad iyo aad baan markaa u support garaynaya. Jaaliyadaha Somaliland ee gobollada fariintan u diraynaa waxa weeye, oo runtii anigana in badan dhinacyo badan iga soo gaadhay, adna aad imika ka dhawaajisay, in dhallinyarada dalkan ku barbaartay ee wax ku baratay ee aqoon-yahanka ah in jaaliyadaha badankooda gacanta loo geliyo. Oo ay iyagu gaargareeyaan oo horgalaan oo qoraalkii bay garanayaan oo sharcigii bay garanayaan, akhriskii bay garanayaan, afkii bay garanayaan oo wax fara badan fara badan bay uga fara dhuudhuuban yihiin dadka waayeelka ah.
Eeg, ardayda jaamacadaha inoogu jira hadda waddankan xisbiga Labourka iyo Conservative-ka yaa lead gareeya? Waa dhalinyaro. Waa dhalinyarada xisbigaa lead garaysa oo campaignka iyo waxoo dhan dadku ay dhegaystaan. Hadda dhalinyaradeenna haddii inta xaflada loo samaynayo iyaga laisbari lahaa, dadka lasoo dhexgelin lahaa, wax lala qaban lahaa, odaybaa kuu soo fadhiisanaya.
Wax badan Wax badan bay qaban lahaayeen.
Markaad oday 80 jira soo fadhiisiso, dee inankii ma hadli karo.
Waa runta.
Laakiin dhalinyarada haddii la hor kaco oo la yidhaahdo socda oo qadiyadda Somaliland ka dhaadhiciya oo waddankan aad ku dhalateen socda, way socon lahaayeen. Laakiin odayaalbaa meel walba ina hor fadhiisanaya, kursi doonaya inay fadhiistaan oo doonaya inay magaranaysa hadlaan, af Soomaali ku hadlaan.
Af Soomaali ku hadlaan.
Yaa.
Af Soomaaliga aduna meel dheer gaari maayo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan runtii, fariinta uu siyaasi Cabdirisaaq Miicaadina siiyey. Waxaan ugu soo xushay barnaamijka runtii waa nin aad iyo aad iyo ugu xeel dheer arrimaha Ingiriiska. Xukuumaddu ka mid yahay, waa nin siyaasiya, waa nin diblomaasiya, waa nin fara badan oo innagana waxayna tari karaa, fariin muhiimana gudbin karaa. Waxaan runtii mar kale uga faa'iidaysanayaa Cabdirasaaq oo intaan ku aqaanay xisbiga Labourka ka tirsanayd. Siyaasi roogcadaayahoo maxaa la yidhahdaa runtii ku xeel dheerna waa tahay. Innagu xisbiyeennu canjilaawo waxaan idhahnaa xisbiyeennu nahay, haddana dadkii lagu guurguuraa oo maanta marka halkan ma garanaysaa uu waxba ka garan waayo meel kale uu cararayaa. Mabda'a siyaasiga ah ee xisbinimo sidee loogu adkaysan karaa oo aad bulshadaada reer Somaliland ugu diri kartaa fariin ah guurguurka siyaasaddu inaanu wanaagsanayn, midho dhalna lahayn?
Horta markii ugu horreysay, horta xisbiyadan ururada markaynu samaynaynay, wax badan baa laga tegey. Waxaa laga tegey shayga ugu muhiimsanaa, in saddexda xisbi ee soo baxa In loo sameeyo independent commission. Hadda innagu waxaynu samaynaa, dowladdu saddex afar bay soo doorataa, xisbiga mid buu soo doortaa.
Waa runta.
Waxaa la keenaa dad Ilaahay ka baqaya oo independent ah oo u garsoora saddexdaa xisbi.
oo independent oo u garsoora Waa gartay.
Dowladda inay shaqo ku yeelato haba sheegin, xisbiga tartamayana inuu ku mid noqdo haba sheegin.
haba
Marka tirakoobka ay tahay ayaa qof soo tirsanaya sanduuqiisa u tiriya codka, soo garan maysid?
Waa muraaqib.
Marka hadday taasiba ka qaldantay oo layidhi dowladda gacanta loo geliyo oo dowladda cid ha keensato, xisbigiina cid ha keensado, dee marka iyagii baa khiyaamaya.
Waa gartay.
Marka ururadu waa waxa wadamadan xisbiyada tartamada ka jira oo waxay kaga baxaan. Xisbigu wuxuu dooranayaa chairman, wuxuu dooranayaa musharax.
Waa gartay.
Chairmankaasi liidarka waxa weeye xisbiga, musharaxuna waxa weeye musharaxaa sharaxan.
Waa gartay.
Waxaa la eegayaa muddada hadduu ku feelgaroobo ama haddii eeg xildhibaankan iska hadlaya looguma talagelin inuu iska hadlo.
Waa sax.
Xisbiga waddankana xildhibaanka qalad gala isagaa ka qaadaa.
Waa good.
Weeriyaa.
Waa gartay.
Waad ogeed xildhibaankii gabadha ku yari dhidhibso.
Walle wixii gaadhay.
Wixii gaadhay waa la ogaa.
Waa run.
Xildhibaan kastaba xad buu leeyahay.
Waa run.
Innagu keena xad ma leh, qabyaaladna way ku jirtaa, Miidiyaha istusna wuu ku jiraa.
Waa xaqiiq. Dabeetana way iska duryamayaan.
Way iska duryamaya. Ajantihii laga hadlayey ee maanta lalahaa waxaynu ka hadlayna ajantaha ayaa waxaa la soo gelinaya dagaalka Laascaanood.
Waa run.
Waxaa la soo gelinaya Cabdirasaaq Khaliif oo iska tegeyba. Maxaa dee taa isu keenay?
Waa xaqiiq.
Xisbigu shaqo kuma leh. Ninka khaladka waddanka ka gala dowlad baa la xisaabtamaysa.
Waa run.
Adigu xildhibaan baa tahay, shacab baa ku doortay, shacabkaa ku doortay. Wixii ay kaa sugayeen waa cod.
Waa xaqiiq.
Cod bay aad ka sugaysay, waxqabad bay kaa sugayaan. Dalkani waa dal yaroo kooban, Somaliland waa yaroo kooban. Intaa kooban haddii aynu isnaano farafareeya dee waa dhibaato.
Waa run.
Madaxweynuhuna wuu iska tegayaa, dalku laakiin kaa tegi maayo.
Dalku kaa tegi, dalku wuu jirayaa.
Dalku wuu jiraya.
Waa xaqiiq.
Dagaalkuna waxa weeye haddaan laga wada sinaan, waxa weeye xisbigaasi markaa god madow iska gelaya.
Waa runta.
Marka ururada waxaan leeyahay, qabyaaladtan iska daaya.
Waa sax. Mabda siyaasiyana ku gala.
mabdi Siyaasi ahna ku gala.
Waa sax.
Kana hadla wixii danta dalka ugu jirto. Ta kursigaaga ha eegin.
Waa xaqiiq.
Ta waxaad eegtaa war wadaa la dhisi waayo, dhakhtar baa la dhisi waaye, waxaana la qaban waaye, bangiyaa la dhisi waayo, waxaa ka hadla.
Waa sax.
Laakiin haddaynu ku soo meeraysano international, hadda ayaan dhood waxaan arkaya qaar internationalka ka hadlaya.
Waa gartay.
Wasiir arrimadeed baa jira, wasaarado kalaa jira.
Guddiyo arrimaha dibadda baa jira.
Maya, innagu waxaynu u baahan naho xisbiyadu inay adkeeyaan midnimadooda, waxaa kale riixdaan, laakiin qadiyadda dalka adkeeyaan.
Waa run. Waa sax. Waa talo wanaagsan, waa fariin wanaagsan oo aad gaarsiinayso walaalahaaga Somaliland, waana kaaga mahad celinaynaa. Anuu soo noqono mar labaad mawduuceenna runtii xasaasiga ah ee aanu rabno inaynu fariin rasmiya ku gaarsiino bulshada reer Somaliland ee waddankan UK ku dhaqan. 24-ka bisha 11aad 2023-ka waxaa mar labaad la keenayaa mawduuca Mooshinkaas.
Mooshinkii. Mooshinkaas waxaynu u baahannahay inaan guriga cidna fadhiyin, qof kastaba calankiisa soo qaato, Parliament Square-ka la isugu yimaado.
Soo wada baxo.
Inta ka horeysa xildhibaankaagii u tag.
Sax, kasii hawl.
Casumaad u samee.
Waa kaa.
Casho u samee. Laxoox soo diyaari. Xildhibaan kasta waxaad tiraahdaa cod haddaad naga rabto ina mari.
Hilibgeel soo diyaari. Waa sax.
Marka maalinta halkaasaa lagu sugaya.
Insha Allah.
Waxaan u malaynayaa geerkani waa geer fiican baan u malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, rajo fiican uu leeyahay.
Kii hore marka la eegay, haddii la aqbalo codka baarlamankay ku xidhanta.
Waa run.
Marka taas biilkaas haddii laga hadlayo, dee waa si wanaagsan.
Waa xaqiiq. Chairmankii shalayto ayaaba qodob wanaagsan markii waraaqaa loo dhibay wuxuu yidhi waxaa la ii dhiibay xeerkii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa absolutely.
Absolutely, waxa weeyaan meeshuu doonaba ha gaadhay.
Meeshan inagaa ka seexanay.
Innagaa ka seexanay.
Berigii Udub waxaynu haysanay 62 xildhibaan. Waad ogeyd Daariyaale markuu yimid in baarlamanka lagu
baarlamankaba loo kala xidhay. Waa runtaa wallah.
Waad ogeyd Siilaanyo maalintuu yimid xildhibaano badan baynu haysanay.
Waa xaqiiq.
Hadda waxaa meesha ka yara baxday xidhiidhkii
Dardargelinta xukuumadda iyo iyo qurba joogta.
Dardargelinta xukuumadda Iyo shacab qurba joogta.
Waa midhka pointkaas uu jira.
Markaa qurba joogta berigii hore waxay lahayd xafiis gaara, xidhiidh bay lahayd, waxbay ku xidhnayd, waayo safaaradda lama ogola inay dhex gasho arrimaha Communitiga.
xaqiiq.
Eeg, safiirku ma dhex geli karo community shiraya.
Waa runtaa.
Waa political.
Xafiiska qurba joogga hawshan qaban jiray.
Ah, xafiiska qurba joogga oo diaspora ah.
Waa runtaa.
Waayo diaspora wuxuu qabanayaa dembi laguma heli karo.
Waa run.
Laakiin haddii la arko safiirka oo cidi ka dacwato, cidi wax ka yaro sheegato, oo la yidhaha shirar iyo community waxaas waa yaro dhib. Laakiin qurba joogga waa loo baahan yahay, diaspora xafiiskoodii baa loo baahan yahay oo dee hawl weeye.
Xafiiskoodii baa loo baahan Aad iyo aad, aad iyo aad wallahi. Midda kale waxaa jirta berigii anigu aniga guddoomiyaha qurba joogga ahaa. Muhiimaddu waxay ahayd, Cabdirasaaqow, iyadoo saddex xisbi oo berigaa aad isu neceb, Kulmiye, UCID iyagu iyo Udub ahaa, ayaan guddoomiyaha qurba joogga ahaa.
Udub.
Qurba jooggu safaaradda had iyo jeer waxay u yaqaaneen xisbil xaakimka.
Xisbul xaakim.
Wax badanna kama dhegaystaan. Laakiin xafiiska diasporuhu wuxuu ahaa xafiis isku haya oo dadkoo dhan isku haya.
xafiis furan oo dadkii oo dhan isku haya. Absolutely.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa xafiiska inay active garayso. Run ahaantii xafiiskaasi waa xafiis important ah. Dayaca ugu badan ee maanta qurba jooguna wuxuu ka yimi xafiiskoodii oo disable ah. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay xafiiska active garayso insha Allah. Qurbahana cid soo magacowdo, guddoomiye qurba joog oo caalamka oo dhan isu mari karana la magacaabo baanu codsanaynaa insha Allah.
Gudahaba maxaa laga toolitay, qurbahaynu ka
Qurbahana waa run, qurbahana ka magacaabi karnaa, waa xaqiiq.
Ya.
Cabdirisaaq, aad iyo aad baad arrinkaa ugu mahadsan tahay. Ma jirtaa, anigu waa iga dhan tahay, adigu fariin kale oo aad walaalaha Somaliland u diraysa maanta ugu gudbinaysa?
Waxaan u dirayaa mid codsiya oo dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, shacabka weyn ee Somaliland, haddaan qurba joognahay wixii qaladee naga dhaca raalli ka ahaada, laakiin waxaan rabnaa inaad inantaa Bishaaro Baanday noo soo daysaan. Madaxweynaha toos baan uga codsanaynaa, inankain wasiirka arrimaha gudaha waan ka codsanaynaa. Arrintaasi dhowr qof baa waraaqo soo qoray oo i weydiiyey. Arrintaas ma rabno inay nagu soo noqoto. Madaxweyne, inantaa Bishaaro dabadda soo dhig.
Waa fariin wanaagsan, aad iyo aad baan u rajaynaynaa in insha Allah fariintaada ay gaari doonto madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahadaba. Inantaana insha Allah in lasoo dayno rajaynaynaa. Fariintaa waxaanu ku laraynaa saxafiyiinteenna weliba figuriska ah ee hadalkoodu meel dheer gaarayo inay qadiyadda Somaliland inay u shaqeeyaan mooyaane inay ka shaqeeyaan ay iska ilaaliyaan.
My absolutely.
Midkaasina waa muhiim.
Waa muhiimo. Waxa weeye haddaadan dalkaaga qalinka aanad ku caawin, dee hadalkaaga ka ilaali.
Waa sax, haddaanad wax taraynin waxyeeladaada ka Absolutely.
ka ilaali, absolutely. Waayo waxaa loo baahan yahay maanta qof kastaba inuu dalkani waa dalkeennii.
Waa xaqiiq.
Waynu dhisaynaa, waynu horumarinaynaa. Maanta 60 jiraynu nahay.
Waa run.
Ciyaal baa inaga dambeeya.
Xaqiiq.
Inaynu ciyaalkii inaga dambeeyey iyo kuwii qurbaa ku dhashay ba isku xidhnaa.
Waa sax.
Laakiin saxaafigu wixii social work yaroo cantayn ah, social work
inuu dee sumcadda dalkiisa ku dila maaha.
Ha, social work waxaa la yidhahdaa waa niman halkaa u dhintay, ama inan yaroo isruxaysaa soo kacaystaan, ama mid beena ka sheegaan, waa hunguridoon.
Waa run.
Laakiin waxaa saxafiyiinta saxda ah dee way jiraan oo saxafiyiin wanaagsan baa jira.
Waa run.
Inagu kuwan yarar cayayaanka miyaa loo bixiyey baraha bulshada?
Baraha bulshada.
Kuwaasaa loo bixiyey cayayaanka bulshada.
Waa runta.
Meel walba way taagan yihiin, ama islaan kuftay ama mid dhacay.
Waa runta.
Waxaasay ku shaqaystaan.
Waxaasay ku shaqaystaan.
Laakiin saxaafaddu berigii hore qiimo lahayd.
Dee wax bulshada dan u abay soo dayn jirtay.
Saxaafiga marka la yidhahdo saxaafi waraysi, Cabdikariin Xaaji Xuseen, alla u naxariistee, Cawke iyo marka la yidhahdo saxaafad laga hadlayo ina Hereriga iyo marka saxaafad baalkii saxaafad laga hadlayo waa loo soo fadhiisan jiray.
Saxaafad waxtar lama ahayd.
Saxaafad yaroo hadda waxaad arkaysaa nad balaayo unkaa.
Waa run wallah, waa run.
Iyagiina hadda loo soo dhigto dee qof walba dhiitaliskiisii iyo wixiisii oo dhan baa dhib ku noqda.
Waa xaqiiq.
Markaa ka yaaca baan leeyahay nimankaa qaylinaya.
Nacam, aad iyo aad baan mar kale kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkeenni aynu maanta ugu talagalnay inaynu idinku soo gaadhsiino wixii waraya ku saabsan ictiraafka uu Gavin Williams gaadhsiiyey baarlamanka, intaa ayuu nagaga dhan yahay. Waxa aanu rajaynaynaa barnaamijkan mid lamida intaaynu ku kulmi doonno insha Allah. Aanu idinkaga tegaynaa labadayaduba sidaa iyo nabad gelyo.